Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, Minister of Education, ku soo dhawow baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan jaaliyadda reer Manchester ee halkan isoo abaabulay, guddigii soo abaabulay xafladda tan, TV-ga qaranka, wafdiyada kale ka kala yimi magaalooyinka kale ee Liverpool, Bolton iyo magaalooyinka kale ee Greater Manchester ay ka qeyb hoos gashaba, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaah baynu mahad celinaynaa ugu horreyn inagu kulansiiyey maanta barxadda weyn ee aynu ugu dabaaldegayno maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala qayb galo maalinta weyn oo aynu ognahay qiimaha iyo qaayaha inoogu leedahay. Waxaa aad ii farxad geliyey hablihii yaryaraa iyo dhallinyaradii aadka u da'da yarayd ciyaar Soomaalidii iyo dhaqankoodii say u haystaan ay halkan ku soo bandhigeen. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, guul baan leeyahay dhallinyaradeenna, dhallinyaradeenna guul baan leeyahay. Si aad la socotaanba, halku-dhegga sanadkan ee 18 May wuxuu ahaa "Gacmo wada jira ayaa guul lagu hantaa, gacmo wada jira ayaa guul lagu hantaa." Waad fahmaysaa moolale, gacmo wada jira, ummaddu inay wada jirto, mid noqoto, isku kalsoonaato, wax wada qabsato, dhinacu wada jeesato ayaa naga go-an haddaan nahay xukuumadda. Waxa weeyaan jaaliyadda reer Somaliland ee qurba joogga dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay uga howlgalaan in ay mar kasta weyneeyaan oo u doortaan calankooda, inay kor u qaadaan, isla markaana ay u howlgalaan sidii Somaliland calankeeda uga baban lahaa dacalada adduunka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qurba joogga meelay joogaanba. Arrintaasna iminka waxaad mooddaa in dhowaan ay noqon doonto in lasoo gabagabeeyo oo qarankeenu uu calankeenu ka babado Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa guul weeyaan runtii. Waxaad ogtihiin ilaa iminka inaan wax badan la qabtay. Ummadda runtii waxaa laga sheegay hal geerto barota laga hadlayey, qabiilkaa laga hadlayey. Runtii qabiilka waxaynu ka soo saaraynaa xeer iminka wuu dhex yaallaa golaha wasiiradu yaallaa, baarlamaankan loo gudbin doonaa xeer xaaraantimaynaya oo qabyaaladda baabi'inaya oo dadku ay ku socdaan oo ku wada socdaan mabda ay aaminsan yihiin oo keliya ee aanu ahayn qabiil waxna dhaqa. Qabiilku waa waxa keliya, qabiilku waa waxa keliya ee dadkeenna baabi'in kara, dib u ridi kara, dib u dhacna inoo keeni kara. Si aad la socotaan, waxaa la qarameeyey ciidamadii qaran, ciidamadii madaniga ahaa oo laga qarameeyey dhammaan waddanka. Iminka waxaa jira ciidan qaran oo la habeeyey oo la qalabeeyey, oo isla markaana ciidanka qaranku waxa weeyaan waa ciidan mateli kara, xoojin kara, isla markaana ilaalin kara nabadgelyada waddanka, laguna kalsoonaan karo, laguna seexan karo. Ciidan midaysa waa la qarameeyey, waa la tira koobay, waa la qarameeyey isagii oo dhan. Si aad maanta ka arkayseen dabaaldeggii 18 May ee ka dhacay dhammaan waddanka Somaliland, min degmo ilaa caasimaddii, wixii ka dhacday waad la socoteen, TV-yada waad kala socoteen, waad arkayseen ciidamada lasoo bandhigay, waad arkayseen sida u socoto hawlu u socdaan. Aad iyo aad waxaad arkaysaan horumarka la taabay. Waxaad arki doontaan dhowaanna in aynu halkaa ka sii wadno. Ummadda Somaliland waxaad moodaa mararka qaarkood dadku inay TV-yada u daawadaan iyo dadka toorada ahe. Wax horumar weyn ayaa waddanka ka socda, horumar weyn baa la gaadhay. Ummaddu way isku kalsoon tahay, ummaddu dhinac bay wada jeedaa. Qurbajooggana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna waddanka soo qayb galaan sidii ay hore uga mid ahaan jireen, ay u maalgelin jireen, inay maalgeshadaan, inay ka soo qayb galaan, hormariyaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhinac kasta oo horumarineeda, ganacsiga. Ciddii wax gasha maal gashanaysa, waddanku waa idiin furan yahay. Waddamo badan oo caalami ah, si aad la socotaanba, oo international community ka mid a ayaa iminkaba maal gashada, kalsooni markay ku qabeen. Waxaad ogtihiin waddankeennu halka uu gaaray maanta, heerku marayo. 34 sannadood ayaynu maraynaa. Waxaa ka dhacay sideed doorashaa ka dhacay. Madaxweyne lixaad baa iminka fadhiya. Doorasho saxoba xalaala ayaa lagu kala helay doorasho kasta. Madaxweyne kastiina wuxuu ku yimid doorasho. Ka iminka joogaana doorasho unbuu ku tegayaa. Doorashadaasaynu u halgamaynaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay, waa idiin baahan yahay dhallinyaray, waa idiin baahan yahay waayeelow, cid kasta waa loo baahan yahay.
Waddankeenna inaynu dhisno, u halganno. Dhammaan waxaad tihiin ambassadorskii ama safiiradii u joogay. Idinkaana matela, idinkaa cid walba matela, idinkaa qarankiina matela. Dhammaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa reer Manchester sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo abaabusheen xafladda tan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hablaha iyo inamada soo abaabulay xafladda tan ee nagu soo marti qaaday TV-ga qaranka oo iyaguna London ka yimid. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Khayr baan inoo wada rajaynayaa, guul iyo gobonnimo inoo rajaynayaa. Ilaa sana sanadsa guul noo gaadhshaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.